Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, ayaa maanta hor tagtay kulanna la qaadatay guddiga ilaalinta hantida qaranka iyo dabagalka musuq maasuq ee golaha wakiilada Somaliland, oo dhowaan warbixino musuq maasuqu ay soo saareen ku sheegeen in wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda dibudejinta, wasaaradda warfaafinta iyo hay-ado kale oo door ah musuq maasuqyo kala duwani. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo maanta kulankan albaabadu u xidhnaayeen saxaafadduna goobjoog ka ahayd la qaadatay guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka, ayaa uga jawaabtay su'aalo doora oo ay weydiiyeen guddidaasi, iyadoo ka codsatay guddidan musuq maasuqa ee golaha wakiilada inay hor keenaan caddaymo musuq maasuq laguna soo eedeeyay. Waxaanay si dareen looga jawaabtay su'aalo ay weydiiyeen guddidani oo ku taxalluqa howlaha shaqo ee wasaaraddaasi.
Baran waxaa miisaaniyadda ugu jirta lacag, haddana in dhammaystirkeeda iyo de kolley akume taana maxaa idinka qorshaysan?
Weyn dhisay oo si fiican loo dhisay oo waxbarashadiisa la tayeynayo oo ay ku jirto farsamo gacan oo ay la doonayay inuu sustainable noqdo. Waxa weeyaan Afrika imika waxaa laga ilaalinayaa inay noqdaan dad un gacan hoorsada. Waa inuu wax kastoo laynoo sameeya uu sustainable noqdaa, waa inuu income generation yeeshaa, wax sustain gareeya. Qofka awoodi kara inuu iskuulkaa geeyo uu lacag bixiyo, waxaynu ka maarmaynaa berri qoladaa kuweydiileen weligood wadi maayaan inuu iskuulkaa loosii diyaariyo inuu iswadi karo. Anuu dhibaato uma arkayo in riig baa loo qoday, biyihii baa loo sameeyey. Qofka awoodi kara inuu lacag haddii agoomaha ka bato, ciddii awoodi kara inay lacag bixin karto oy wax ka baran karto, lacagtaasu ma tahay, waxay su-aashaad weydiisan waxa weeye, lacagtaasu ma tahay mid ku noqonaysaa iskuulka?
Haddaba markii kulankani soo dhammaaday ayaa waxaa warfidiyeenada si wada jira ula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, iyo guddiga ilaalinta hantida qaranka iyo guddoomiyaha guddiga ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, Maxamed Cali Xirsi Obama, iyagoo sheegay inay si sax isula afgarteen waxyaabihii ay ka wada hadlayeen. Arrintan ayaa daba socotay eedeymihii musuq maasuqi ay guddidani u jeediyeen hay-ado fara badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Samsam Cabdi Aadan ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland ayaa noqotay wasiirkii ugu horreeyey ee hortaga guddidan, iyagoo si foolka foola isu weydiiya arrimaha la isku khilaafsan yahay iyo eedaha laysu soo jeediyey.